Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tibaaxdeenna maanta. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee waddanka Ukraine kadib markii maanta uu weerar ku ekeeyey dalka Ruushku. Ciidamo fara badan oo uu leeyahay dalka Ruushku, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey dultunaa waddanka Ruushka, ayaa saaka waxa ay weerareen gobollo ka tirsan bariga waddanka Ukraine, waxaana la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof, halka tiro intaasi ka badanna la laayahay. Sawiradii u dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay tabinayaan ayaa muujinaya dadka qaar oo iyagu kasii qaxaya halkaasi, dad fara badan oo u dhashay waddanka Ukraine iyo ajaanib kale oo ka adeeganaya maqaayadaha waaweyn iyo weliba subermarketyada si ay uga baxaan waddankaasi. Sidoo kale waxaa la arkayaa oo sawirada laga arki karaa dad uu dhaawac u geystay weeraradii iyo weliba gantaaladii ay waddanka Ruushku la dhaceen qaar ka mid ah gobolada waddanka Ukraine. Hagaag, tabintaynan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda waddankaasi Ukraine. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa wareysiyo aan la yeelanay dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan oo ka qaxaya. Bal waynu isu soo noqon doonaaye, warbixintan ayaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale xaaladdu sida ay tahay. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa hadda ay ku dhowaad 10 qof ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka, kadib markii madaxweynaha Ruushku uu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay gudaha u galaan Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in duqeymaha cirka ah ee ay ka geysanayaan Ukraine in aanay ku beegsanayn magaalooyinka, islamarkaasina aan wax khatara aanay kasoo gaari doonin dadka rayidka ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee RIA. Ukraine ayaa horey u sheegtay inay ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, 9 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ruushka. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarka lagu qaaday saldhig military oo ku yaala bariga waddankaasi, waxaana lagu dilay sida ay sheegeen 6 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. 19 qof oo kale ayaa la sheegay in sidoo kale la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Wararka ka soo baxaya warbaahinta maxalliga ah Ukraine ayaa tibaaxaya inay jiraan dhimasho kale oo ka dhacday gobollada qaar, kuwaasi oo ay gaadheen gantaalada ay tuurayaan ciidamada waddanka Ruushku. Dhanka kale, dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dunida oo dhan. Qiimaha suuqyada saliidda caalamka ayaa kordhay 5.5%, iyadoo ay saaka foostada saliidda ay noqotay $102. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ciidamadiisu ay weerareen Ukraine ayaa marsii horreysay reer galbeedka u diray fariin digniina, isagoo si toosa uga hadlayay telefishinka waddankiisa. Waxa uu sheegay in jawaabta dalkiisu ay noqon doonto mid deg deg ah haddii laysku dayo in la hor istaago howlgalka ay ciidamadiisu ka bilaabeen Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa ilaa iyo hadda Moscow ku soo rogay cunaqabateyno adag kadib markii uu Ruushku aqoonsaday madax bannaanina siiyey labada gobol ee ka tirsan bariga Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna waxa uu maanta oo Khamiisa sheegay inuu kulan la yeelan doono wadamada barwaaqa sooranka, isagoo ugu hanjabay Ruushka in la saari doono cunaqabatayn adag. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sidoo kale waxa uu si deg deg ah isugu yeedhay golihiisa wasiirada si ay ugu arrinsadaan xaaladda kasoo korortay waddanka Ukraine. Xiisadan ka dhexaloosan Ukraine iyo Ruushka ayaa saameyn toosa ku yeelan doonta Turkiga oo xidhiir wanaagsan la leh labada dalba.